Siilaanyo hoggaan wanaagsan, halyey qaran buu ahaaye, heddiisii baa dhammaatay, hibaa naga geeriyootay. U hiili Allow, u hiili, u hiili Allow, u hiili, hoygiisa Allow badbaadi, agtaadaa lagu hirtaaye Allow ku jannay halkiisa. Caawa ma garanayo habeen igaga madow oo ay kaga taariikh xun tahay ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay nin qaali ah, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Oo aan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Haddii muuqaalkaygan uu ku soo gaadho, waxaan ku leeyahay like-ta saar oo u sii sheergaray asxaabta kale, una ducee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Allah ha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hadda geeriyooday. Madaxweynihii baray dowladnimada Somaliland ahna mujaahid dalka ugu soo halgamay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii waxay ahayd tolay uu ka baxayna. Waxaan leeyahay dhammaanteeda kan Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay mid yar iyo mid weynba Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo insha Allah. Ilaahay isagana jannatu firdowsa ha ku casuumo. Dhammaantiin aanu soo wada ducayno marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda geeriyooday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Tiir weyn ayaa ka baxay jamhuuriyaddii caawa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, kasii gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxweynuhu. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa inuu jannooyinkiisa mid ka mid ah ugu bushaareeyo, qabrigana u waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gobol baas baa maanta u dumay ummadda reer Somaliland. Waxaa hadda naloo soo sheegay geeridii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Siilaanyo, oo ku geeriyooday maanta caawa magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro oo dembigiisa ha hore ha u dhaafo, annagana ha nooga daba naxariisto. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Waxaa weeye dayax baa caawa ka damay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxa weeye waxay u tahay habeen murugo, waxay u tahay habeen waxa weeyaan dhibaato badan. Waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqatu lmowt baanu leenahay, oo Ilaahay subxana wa tacala qof kastaaba geerida waa dhadhaminaya. Kullu maa calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Qof kasta geerida waa dhadhaminayaa. Ilaahay dembigaa ha dhaafo. Waxaanu ka soo baxaynaa hadda magaalada Burco insha Allah oo Hargeysaan iman doonaa. Koley aas qaran baa loo sameynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu imanaysa. Nin miisaan weyn kule ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, shanta Soomaaliyeedba miisaan weyn kule buu ahaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland miisaan weyn kule buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waa habeen murugo, waa habeen madow bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf walba maalin bay leedahay, naf walba maalin bay adduunka ka tegaysaa, maalina way imaada, maalina way ka tegaysaa. Waxaa caawa magaalada Hargeysa ku dhintay oo xaqa ugu yimid madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaah ku naxariista adeer. Madaxweyne ka fiican Somaliland muu soo marin, wallaahi bilaahi tallaahi. Madaxweyne ka fiican markuu Siilaanyo haystay qabiil ma aqoon, oo qabyaalad ma aqoon, oo quri ma aqoon. Ilaah ku naxariista adeer.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa ay taariikhdu tahay 15-kii Noofembar, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ehelku ka tegey, dadku ka tegey, dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo dal walo Soomaaliyeedba hal mar aynu soo wada ducayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allana ha u furo albaabada Jannatulfirdowsa. Idowgaana aynu sii sheergarayno, ummadda Soomaali oo dhan aynu wada sheergarayno.
Baa naga baxay tusaale mudnaa, gobbaa naga tegay tudhaalo badnaa.
Tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto. Markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiiyo tabaha u dhigay ayuu tusay.